Rayaan Bajaaj baa video laga keenay. Anshax xumaa ha laga keeno, ma xumo eh, yaa videogii ka keenay? Rayaan Bajaaj Snapchatka waxay ku soo qortay: haddii ninkii ilmaha kaa dhalay uu kugu rikaateynayo adoo dhib ku jira, lacag keen, haddii kale videogaagan baahinayaa.
Aad dad u xunxuna i helay, so inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegaya.
Sidaa soo aragteenba waa Rayaan Bajaaj oo laga sheekeynaya maaragtay in video anshaxumaa amba video dhaqanxumaa laga soo qarxiyey. Intaana videoga lasoo qarxin ka hor ayay iyadana maaragtay barteeda Snapchatka ayay soo dhigday iyada oo dhahaysa: bal ka waran ninkii caruurta aad u haysay oo ilmo xalaala aad u dhashay haddii uu ku rikaateynayo, uu ku leeyahay video ayaan kaa soo qarxinayaa amba lacag keen. Sidoo kalena dhaawaceedii iyo dhibaatadii loo geystay ayay ka hadashay inta ay live soo gashay. Bal labadaas muuqaal ayaan isla fiiri doonaa. Asxaabta soo dhawaada. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa channelka hadaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkana like-ga noogu qurxiya asxaab fara badan si uu gaaro. Bal maanta waa iska hergebaysanahay. Ugu horeyn horta waxaan isla daawanaynaa gabadha ka sheekeynaysa in Rayaan Bajaaj la rikaateeyey oo videona laga soo qarxiyey. Kadib ayaan u gudbi doonaa muuqaalka Rayaan ay ka hadlayso maaragtay dhibaatadii loo geystay. Bal ugu horeyn muuqaalkan ila daawada.
Rayaan Bajaaj baa video laga keenay. Anshax xumaa ha laga keeno, ma xumo eh, yaa videogii ka keenay? Videogii xalay baa la keenay, xawaaratu xawaaruu jaray. Rayaan Bajaaj Snapchatka waxay ku soo qortay: haddii ninkii ilmaha kaa dhalay uu kugu rikaateynayo adoo dhib ku jira, lacag keen, haddii kale videogaagan baahinayaa. Ilaahu adaa ii maqan bay tiri, Ilaahu adaa ku tala saarta. Markii uu wax yar yaalay Snapchatkeeda qoraalkaasi miyaa loo soo hanjabay muuji, markiiba waa ka saartay muuqaalkii, hadalkii. Waxaan la yaabanahay, war gabadhan maxkamad baa ku furan oo gabadh bay is haystaan oo ama khalad ha ka gashee ama ha la dulmiyee. Sida dowladdu sheegtay inay gabadh dulmiyeen oo khalad ka galeen iyada iyo laba kale, dacwad baa u socoto, maxkamad bay la gashay. Haddii la dhibaateeyo, dhaawac iyo dhibaato loo geystay, kii qabi jirow kaad ahaydba waa farabadantiine, maxaad gabadha fideogeeda iyo cawradeeda iyo waxeeda ku daba dhigay? Ilaahay ku kashifi, ilmayba ku haysaa. Rayaan wallaahi wax laga jarayaa ma yara. Rayaanay, wax lagaa jarayaa ma yare eh. Waxaan soo xasuustay habboon video baan kaa hayaa. Waxaan la yaaba dadku maxay ufta u raadiyeen. War qofka isdila, maxkamad isla gala, isrifa, isbacsada, naadil oo ha ku disho, laakiin ufta maxaa ku fashaan? Inaad ufta iska raaraadisaan oo toosh ku ifisaan oo issoo bandhigtaan. Yaa laba qof oo islaysa la arki jiray, laba qof oo ufta iska raadinaya xagaa lagu arka? Walaashay, Allah ku dhib yaray, waxa ku haysta wax yar ma ah. Mar dhinac ninkii, dhinac maxkamad dowladii, dhinac shacabkii, dhinac balaasaa kuu jiidanaysa eh. Ilaah ku dhib yaray.
Idinla wadaagi karin, okay? So marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto ma jecli inaa xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa dhaawacan wuu i gaaray, that's true. Wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midiliga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank, okay? So dadka beenta iga sheegaya dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anagaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegina, okay? Marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan, that's true, isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaaraya waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo, okay? Yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay, waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaaday, markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah. Inkastoo hadda raysanayo, dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto, waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo.
Ilmo yaryar iska haystaa nolosheyda anaaba maxaa la dhahay hal ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas ka bacdi waxaa idin dhaama aqaan waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo. Waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. Soo marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. Soo dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dadaa aqaanaa ku jiro. Soo marka insha Allahu tacaala investigation aan socdo, markuu dhammaado anaa idin la soo wadaagi doono dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya oo aragteen kuley soo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jiraa, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsanin qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? Soo qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa inaan ka sii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay alay soo adeegsaday. Marka waa kaasaa guys, natus ma mar labaad idinkugu celceliyaa intaan ka bacdi intaa u socotiin. Macnaha inaa dhaawac ma jeceshiin inaa fiirsatiin, waa ujeediin meesha way toltolantahay, weli xataa caygariga laygama furin. Dadka qaaraa la dhahay dhaawacyadan dhaawacyo hore waaye, dhaawacyo hore wax ay ma igu yaaliin. Waa ujeediin dhaawacayga meeshaas qodobaa laga tolay, 9 qodobaa ka tolan gacanteeda, wayba bararta hadda way madoobaatay. Gacanteeda kale waa ujeediin gacmahayga inuu jirkayga meelo badan oo idintusgalinaa jiro, inaa idinkaga sii sheekeeyana ma rabo. Ilaa haddaba aniga shoogaaba ihayaba, no feeling good. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa, iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Gabar walbana waxaa rajeynaya inay yacni is ilaaliso. Waxyaaba waxaa jiro qofba hadda waxay soo qora views raadis. I think dadkii ishirqool xaggooda inaa ka socota, sababtoo ah waxaa jira wax views lagu raadsaday, waxyaaba views lagu raadsan, waxyaaba like lagu raadsado. So aniga nafteyda inaa halis ay gasho views wax lagu raadiya ma ahan. So dadka beenta dadka uu warinayo, dadka caankaa baroo barne, yani waa xaasidiin. Been waa been, wax beena ma jiraan meeshan. Sister, hadday been tahay adaa dhaawacmi lahaa oo social media soo geli lahaa. Social media ani videogaas koley markaa arka waa ka naxay sida liila dhaqmayo. Mar labaadaba ooyin iyo dhaawac cusub ay igu sii noqotay. Marka kheyr idin rajeynayaa, bye bye idin leeyahay, Ilaahay caafiyo idinkana.
Talo.
Gabadha haa qad gabadha waa weyne, gabadha in la dilaa waa ognahay. Alla gabdhihii, alla gabdhihii la jooga soo qabsada, gabdhihii la jooga soo qabsada. Alla gabdhihii jooge Sahra soo qaba, Sahra, Sahra ji, Sahra ji haddaa aragto soo qabo.
Adi maslaxa maxaa ugu waalatay? Maslaxa habar iyo odayaa iska dhaleen, nin ragna wuu qabaa, maxaa ikaa daba dhigay? Iga dhamaa odayo afka cagaaran leh. War tag waryaa, naga dhamaa, waaba nugu walacdee, naga dhamaa waryaa baastaryo.
Dumaashideen waaye dee, ka dhamaaw in adeer intay meesha saarantaa maxaa qaldan? Halow, ka dhamaada gabadha.
Runta u sheeg bastard.
Dee gabdhaha ka dhamow.
Nin adiga kaa xaniyo weyna sariir u jiiftaay gabadha xaa kaa qaldan? Maanta dhan in nabadgeliya ku leedahay, anaga ma dhiiggaa saliinga noogala miira, ka dhamaaw dee.
Tan yaa jibidan qaqeelios dooradan.
Dhilada ku dhashay iyo tii
Ina adeertaana waayele habaryara abtiya u tahay.
Ah, iga xishor ah. Maslaxa.
Ay adiga gabadha ka xishoo.
Ma caynsid ilaa kalsooniya kuu caynaysa inaad caynaynin og tahay no.
Ha ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma ana waxaa la yaabay maslax ninkeed ma khakhaaliye, ish min daawe ku sugtay, ish min daawe siisay.
Maslaxa ka fogood no.
Ma ninkeed waa aamusisi daawadaasaan waa ma
Raa gabadha nooga fog.
Hada maxaa u qasas saacadii Galmudug?
Daawadaas waxaa la yidhi diina soo dalbadaa la yidhi in la siiyo rabaa.
Waay u qasashay laakiin baastarad yahay.
Feeg galo, feeg galay Khadiija, feeg galay.
Saacadii Galmudugaaga u qosashay, waa u qosashay, waa maxaa u qosl waay macnihii afka anaa iskale. Inta kale gabadha nooga fuqa, gabadhan nin ragaada qabee nagaga fuqa gabadha nacalaa.
Maxaa meesha ka socda?
Meesha ka timaadeen.
Manaaliyo sooy groupka soo gala, groupka soo gala, dhagaysta waxa dhacaya.
Haye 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 haye.
Groupka soo gala, groupka WhatsAppka.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay. War intay maqan yihiin shantiina kun Daahirdiin follow garay ansbalaariya iyo isug intay maqan yihiin ka faa'iideey.
Hadna follow kuwaalata beesma maloosaade.
Adana maya, waxaa iga dhiman 50,000, waxaa iga dhiman 200 oo qof.
Hay follow.
Car 200 oo qof.
Yaa anaka maalina no malaalmeena inta ka daar group haddii la soo galo maxaa daare?
Guriga waxba kuma jiraane.
Aniga TikTok marna il ku fiirina, marna groupka ku fiirina.
ما ادي soo saar, ma idi soo saar, ma idi soo saar, ma idi soo bedel.
Qadiijo soo qabtay distiga nadiifiya horta. Qadiija soo saar waatana may qaalida ugu qoran. Subxaan Allah, waxay tasawur dumara umalaysa inuu saareeyo soo bow.
Iska cunteen, maxaa kaa maqan?
Waxaa cunteen waa afkeeda saan kaamiradan soo fadhiisanaya.
See cunto naagta adaa ninka ka furay meel cidlee taagan, see u cunteen kartaa? Wa walwal inuu
Cunteena microscope dheer kafaya soo gata weli.
Haa wallahi fiir ilaa ka furtid saacadii Galmudug ku dar guumeysay kusoo baxday maskiinta.